Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkii ugu dambeeyey geeska ayaan soo koobi doonaa. Dowladda Eritrea qayladhaan ayay ka soo saartay kulankii dhex maray taliyaha Africom Anderson iyo sidoo kale Abiy, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada Addis Ababa. Eritrea waxay leedahay qariirad ay ku jirto dekadda Casab ayuu Abiy guddoonsiiyey saraakiisha Maraykanka, iyaguna jawaab lama filaan ayay ka bixiyeen. Warka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Asmara ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. TPLF oo qayladhaan soo saaray iyo Abiy oo quudaraynaya dagaal laba wajir inuu ku qaado gobolka Tigreega. Warka ka soo baxay ee ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael ayaan eegi doonaa, hogaamiyaha Tigreeg. Qorshihii raadinta badda Etoobiya qalqal xoogan wajahaya iyo dalalkii dalabka loo diray oo wejigabax ay kala kulanto xukuumadda Abiy. Xalku muxuu ku jiraa haddaba? Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa kooxdii RSF oo jabkii ugu xoogganaa ee la kulmaya kadib dagaal xooggan oo ay ku qaadeen ciidanka militarigu 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Dhimashadii ugu badneed ayaa soo gaaray kooxda markaasi RSF. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa 28-ka bisha ee 11aad ee Nofembar, 19 ayaa la gelaya. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waa 28-ka bisha. Aynu ku bilowna warkeenna. Dowladda Eritrea ayaa soo saarta qayladhaan iyo in dowladda Etoobiya banaysanayso lahaanshiyaha ee biyaha iyo badda Casab ee badda Cas oo ay milkiyan u leedahay xukuumadda Asmara. Wasiirka warfaafinta Eritrea, ninka lagu magacaabay Yemane Gebremeskel, ayaa ku eedeeyay dowladda dhexe Etoobiya booqashadii dhowaan saraakiisha militariga Maraykanku ay ku tageen magaalada Addis Ababa inay u adeegsadeen ujeedooyin iyo ajenda u gaara xukuumadda Abiy oo ku saabsan in lagala hadlo arrimaha badda lagu wareejiyay qariiradda Etoobiya oo ka duwan tii hore, sidaasi daraaddeed inay dagaal u iclaamiyaan Maraykanku. Qoraal uu soo dhigay barta X ama Twitter ayuu ku sheegay in booqashooyinka caadiga ah ee joogtada taliyaha ciidamada Maraykanka ee markaasi Addis Ababa ay ku gaareen lagu riixay qorsho cad oo xooggan oo ku saabsan dadaalada dowladda Etoobiya ku raadinayso helitaanka marinbadeed. Warbixin ku saabsan booqashada taliya ciidamada Africa ee Maraykanka ee Africom, General Dagvin Anderson, ayuu ku sheegay inuu kala hadlay hoggaanka Etoobiya arrimo la xiriira badda Cas iyo dalabka Etoobiya, iyo sidoo kale in loo calaamay dhul Eritrea ay leedahay in Etoobiya leedahay. Warbixinta Etoobiya ayaa lagu sheegay in General Anderson uu ka hadlay doorka Etoobiya ee badda Cas iyo dalabkeeda marinbiyeedka waa marinbadeedka intii kulankan uu socday. Taliyaha guud ee ciidanka Birhanu Jula ayaana kulankaas goobjoog ahaa. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in General Anderson uu yidhi: "Waxaan taageersanahay dadaalada Etoobiya si nabad inay ku doonayso inay hesho marinbadeed iyo dekada caalamiga." Warbixinadan ayaa intaasi lagula daray abal markaasi ku daraysa in taliyaha Maraykanku uu sheegay inuu aaminsan yahay in Etoobiya ka shaqay karto nabadda gobolka haddii ay hesho badda Cas. Wasiir Yemane Gebremeskel ayaa sheegay in booqashooyinka dhabta ah ee ciidamada badda Talyaaniga ee taliyaha Africom ee Maraykanka iyo ciidamada Faransiiska Addis Ababa aysan ku saabsanayn dekada, balse uu yahay qorshe amniyo kaliya. In taliyo ciidan arrin badeed iyo arrin siyaasadeed uu ka hadlan wuxuu ku sheegay mid soo dedejinaysa dagaalka labada wadan u dhexeey, dabcan la sheeganayo biyihii Asmara. Wasiir Yemane ayaa sheegay in booqashooyinkan ay yihiin kuwo dhaba. Wuxuu intaasi ku daray in Etoobiya xiriir dhaqaale la samay karto dalalka deriska ah iyadoo adeegsanaysa heshiisyo sharci ganacsi, balse wuxuu ka digay in rabitaanka dekedaha madax bannaan uu khatar ku yahay madax bannaanida xuduudaha dalalka deriska ah ee Etoobiya deriska la, isla markaana kor uu ka hor imaanayo sharciga caalamiga ah ee axdiga Qaramada Midoobay, dastuurka Midowda Yurub, kan Midowda Africa, IGAD iyo dalalka kale gobolka Geeska Afrika. Ujeeddada labaad ee xisbiga Barwaaqo ayaa ah arrinta dhisidda saldhig badeed ee ku yaalla badda Cas. Badda Cas waa marin muhiim u ah ganacsiga caalamiga ah, ayuu yidhi, balse taasi macnaheedu ma ahan in waddan kasta isticmaalo xaq u leeyahay ama uu u baahan yahay inuu halkaasi ka dhiso saldhig ciidan badeed, deked iyo wax gaar. Wuxuu intaasi ku daray in dalalka ku teedsan badda Cas gacanka Cadan ay isku raaceen in iyagu ay mas-uul ka yihiin.
Yani xaqna u leeyihiin xaqiijinta xasiloonida, amniga, ganacsiga iyo guud ahaan isku xirka dalalka. Sidaasi daraaddeed, dadaalada dowladda Etoobiya ku saabsan dhisidda saldhig badeed ee ku yaalla Badda Cas wax faa'iide amni ma leh, waxayna abuuri karaan dhibaatooyin sharci amni. Sidaasi waxaa qaba xukuumadda Asmara. Generaalka ugu sarreeya ciidanka Maraykanka ee Africa ee lagu magacaabo Dagvin Anderson ayaa booqasho ku tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wuxuu ka hadlay socdaalkiisa, kulamadii uu la yeeshay Abiy, Birhanu Jula iyo dhinacyada kale ee muhiimka. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaana lagu sheegay in taliyaha taliska Africa uu mar sii horeysay dalkan soo booqday, isla markaana ee uu Etoobiya ku tilmaamay dal muhiim u ah gobolka. Waxa uu yidhi: "Sababta ugu weyn ee aan u imid waa inaan wadaagno walaaciyo midaysan. Anigu kuma cusbi gobolkan, waanan fahamsanahay caqabadaha jira. Waxaan halkan u joognaa inaan awood siino dalalka Africa si ay uga hortagaan khataraha muhiimka." Taliyaha Maraykanka ayaa sheegay inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, ayna ka wada hadleen khataraha argagixisada, xuduudaha ee hababka lagu taageeri karo xasiloonida gobolka iyo qodobada muhiimka. Wuxuu sharaxay inuu Etoobiya u yimid maadaama ay muhiim u tahay labada dhinac arrimood. Generaalku wuxuu intaasi ku daray inuu sidoo kale la hadlay Midowda Africa, isagoo kala hadlay hanjabaadda amni ee qaarad ka jirta. Ee muuqaalka ay soo saartay safaaraddu kama uusan hadal sheegashada Etoobiya ee dekadaha ama muranka kala dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale marinbiyoodka Badda Cas. Taliyuhu guud ahaanba generaalka ayaa saxilka la wareegay bishii Agoste lasoo dhaafay ee sanadkan, wuxuuna booqanayaa caasimadda qaaradda si uu u xoojiyo iskaashiga Maraykanka ku leeyahay dalalka Etoobiya. Kusoo uu tegey Hargeysa, uu soo maray Garowe, Muqdisho to meelaha kale muhiimka. Labada taliya ciidan ee Etoobiya iyo sidoo kale midka Africom waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha argagixisada. Addis Ababa waxay waday dadaallo diblomaasiyadeed oo aada u xoogan oo ay ku doonayso inay ku hesho dekad Badda Cas. Dhanka Eritrea waxay qaadaysaa tallaabooyin sharci, military iyo xeerar oo ay ku hagaajinayso xiriirka Washington ee kanan hortagaysa qorshaha Addis Ababa. Madaxweynaha Maraykanka Trump markii uu dib ugu soo laabto talada, waxaa la sheegay inuu fariimo kala duwan u diray hoggaanka Eritrea. Africom oo fadhigiisu yahay dalka Jarmalka waa mid ka mida talisyada ciidan ee ugu waaweyn Maraykanku ku leeyahay Africa. Maraykankuna wuxuu sidoo kale xarumo waaweyn ku leeyahay Bariga Dhexe, halkaas oo taliska loo yaqaano ee markaasi CENTCOM ee mas-uul ka ahaa kormeerka Badda Cas, gobolka Geeska Africa, ka hor inta aan markaasi la aasaasin taliska Africom. Wararkaas wixii ka soo baxaa dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, ururka TPLF ayaa markaa wajahaya caqabado waaweyn, siday xaqiijinayaan wararka soo baxay. Caqabadahan ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa isi soo taraya dhowrkii bilood ama dhowrkii toddobaad lasoo dhaaf. Sababtana waxaa lagu sheegay in taniyo markii TPLF laga saaray guddiga waa markaasi xisbiyada dalka ay la tacaalayeen dhibaatooyin waaweyn. Afhayeenka TPLF waxa uu ku eeday dowladda dhexe Etoobiya inay si sharci darra u mamnuucday ururkan, inkastoo dalka uu ka yahay xisbi diiwaan gasha. Haddana guddiga doorashada ee NEBE ayaa ku dhawaaqay go'aan yacni guud ahaanba lagu tirtirayo ururka TPLF. Xukuumadda Etoobiya ee uu hogaamiyey Abiy ayaa qorshahan aba qorshaynaysa in doorasho laga qabanayo gobolka Tigreeg oo aan TPLF qayb ka ahayn, sida ku cad ee warbixinta. Afhayeenka TPLF ayaa qoraal uu ku baahiyey barihiisa ku sheegay inay muuqato in loo gogol xaarayo doorasho aan sharci ahayn, sharcina ku fadhin, isagoo tallaabadan uu ku sheegay mid lagu hakiyey xisbigii ku tilmaamay go'aan saldhig la'aan ah oo sharci darro ah. TPLF oo markaasi wayse sharciyadii xisbiga horeyna u yeesho shir ay ka dalbadeen in mar kale lagu kulmo si golaha dhexe uu uga arrinsado xaaladda cusub. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan calaamado muujinaya doorasho sharci darro ah oo laga abaabulayo Tigreega, taas oo ku sifeeyey mid lagu bartilmaameysanayo TPLF iyo taageerayaasha ururka. Wararka soo baxay waxay xaqiijinayaan xisbigu inuu markaasi walaac weyn uu ku furmay oo ku saabsan in laga tirtirayo saaxadda Etoobiya. Inkastoo TPLF laga saaray liiska argagixisada heshiiskii dhacay kadib, haddana waxaa mar kale loo aqoonsaday Urur aan sharci ahayn, xisbi dhammaystiran ahayn, sidaasi daraadda aan ka jirin gudaha Etoobiya. Dhinaca kale waxaa soo baxaya kooxo xag jira oo ka goostay diiwaanka aba ciidamada Tigreeg, kuwaas oo isku magacaabay Hara Siraad una jeeda dhulkii xor ahaa, kuwaas oo lagu eedeynayo inay markaasi ka wareegeen ciidanka TPLF, haddana ay noqdeen urur xag jira. Kooxdan ayaa la sheegay inay isku abaabulayeen gudaha gobolka Canfarta si ay meesha uga saaraan hoggaanka TPLF, waxaana la sheegay inuu aas-aasay la taliyaha madaxweynaha ahna hogaamiye hore Tigreega kumeel gaarka, ninka lagu magacaabo Getachew Reda. Ururka TPLF ayaa ku dooday in kooxahaas xag jir ka howlgalayaan xuduudda Tigreeg ay yihiin kuwa helaya taageero dowladda federaalka Etoobiya. Bilihii lasoo dhaafana welwel xoogan ayaa laga qabay inay weerar soo qaadaan. Khilaafka sare ee xisbiga ayaa waxa uu ku baahay baraha bulshada. Wararkuna waxay sheegayaan in Debretsion Gebremichael uu xilka ka degay. Afhayeenka TPLF ayaa si cad u beeniyey warkaas, isagoo ku tilmaamay midan raad iyo sidoo kale aan jirinba. Xisbigan ayaa waxa uu sheegay in hadda diiradda ay saari doonaan sidii loo sixi lahaa dhibaatooyinka sababeen kooxaha xagjirka ah, inkastoo ay socdaan isku dayo xoogan iyo go'aamo lagu gaarayo tallaabooyinka waaweyn. Waa hagaag, wixii ka soo baxa qodobkaas waan eegi doonaa. Bal markaan inuu eegno warbixin kaloo muhiima. Abiy Axmed iyo kooxdiisa ayaa ku dhacay go'aan lagu sheegay inuu yahay mid ka gudaweyn kii hore, sida ku xusan warbixin uu baahiyey mid ka mid a wasiirada xukuumadda Afwarqi. Dooda ku saabsan marinbadeedka Etoobiya ayaa mar kale sii kululaanaya, iyadoo Abiya kooxdiisu ay lagu eedeynaya inay wadaan olole ka dhisan hamiga, waa olole ku dhisan hami badda ah iyo dib u qorisa taariikheed ee labada wadan. Laakiin xogaha iyo dukumentiyada taariikhda waxay caddaynayaan in baahida Etoobiya ay u qabta dekad aysan ahayn marin cusub, balse ay soo jiitamayeen tobannaan sano ka hor intayn Eritrea helin madax bannaanid dhowr iyo 30 sano ka hor. Abiya kooxdiisu waxay u muuqdaan inay iska indhatirayaan dhaqamadii iyo sidoo kale dalabaadkii hore Etoobiya, iyagoo u hadlay sidii muranka Casab bilowga 1991 sanadkii Eritrea xorriyadda qaadatay. Laakiin warqado diblomaasiyadeed oo qadiimiya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda 1940-kii, 1950-kii, ayaa muujinaya in Xayle Salaase uu si joogta ee madaxweynihii Maraykanka xilligaas uga codsan jiray inay Etoobiya loo helo marinbadeed rasmi. Mid ka mid a tusaalooyinka ugu muhiimsan uguna waaweyn kulankii dhacay 1945-tii ee dhex maray madaxweynihii Maraykanka iyo sidoo kale Xayle Salaase ayaa laba qodob oo muhiima ku jireen. Qodobka koowaad, baahida Etoobiya deked. Wuxuu weydiiyey su-aal Xayle Salaase haddii Etoobiya door bidayso Jabuuti mise deked ku taalla Eritrea. Xayle Salaase wuxuu ku jawaabay in Jabuuti ay tahay xalka ugu dhow, maadaama ay leedahay tareen shaqaynaya, hase yeeshee qorshaha foga Etoobiya uu u baahan yahay deked ku taalla Eritrea. Tani waxay muujinaysaa hamiga Etoobiya marinbadeedku inuu ahaa mid qorshaysan oo muddo dheer soo jiitamayo ka imaan, yacni hadda casriga la joogo hadda. Qodobka labaad ayaa ahaa sheegashada dhulka Somaliland, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Markii madaxweynihii Maraykanku weydiiyey haddii Italian Somaliland oo horay uga mid ahayd Etoobiya, Xayle Salaase wuxuu ku adkaystay ayuu leeyahay inay ahayd. Tani waxay muujinaysay in uu ahaa mid ku jiray boqortooyadii Etoobiya weli ka hor intaysan dhicin xilligii dagaalka qaboobaa ama xukunkii markaasi ee lagu xusay warbixinta, sida ku sheegay wasiirka Eritrea. Isbarbardhigga maanta jira wuxuu muujinayaa nidaamkan Abiy iyo kooxdiisa inuusan ahayn marin cusub, balse uu yahay soo noolaynta taariikh duugowdo hore horeyna u jirta, sida shirkadaha dowladda, warbaahinta taageerta Abiy iyo kooxda fikirkiisa baahiyaba taariikhda ay u qalloociyeen. Waxay ku andacoonayaan in TPLF ay si ulakac Eritrea u siiyeen madax bannaani loo ciqaabo Etoobiya, laakiin dukumentiyada taariikheed waxay muujinayaan muranka ee marinbadeedka oo horay inuu u jiray, taasoo kasoo bilaabatay boqorkii Xayle Salaase, sida ku xusan warbixinta wasiirkan uu faafiyo weeyaan. Waa hagaag, dhinaca Suudaan ayaan eegaynaa markaana. Militariga Suudaan ayaa u awood sheegtay kooxdii RSF. Xaaladda magaalooyinka Suudaan ee gobolka ee Kordofan ee badankood waxaa Laysku sheegay aba lagu sheegay in laysku riiqmay. Ciidanka militariga Suudaan ayaana ku sii siqaya goobaha dagaalka ee waqooyiga iyo galbeedka gobolkan si loo xoojiyo ciidamada safka hore ee ku sugan ee qalqacdihii ugu dambeeyey ayaana ka dagaalameen maleeshiyaadka RSF oo laga saaray deegaano markaasi muhiim oo lagula dagaalamay guud ahaanba. Haddii ciidanku uu awood sheegta RSF, haddii ay u gudbaan gobolkan oo ay usii gudbaan dhanka Daarfuur, mana la kulmi doonaan ciidamada dowladda Suudaan iska caabin weyn, oo waxaa la sheegay kooxda inay la kulmeen dhabarjab aada u weyn. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha oo intaasi dhaafsiisan wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. La joog Suldaan TV, warar togan oo xaqiiqda ku salaysan, warbixinno dhaxalgala, waraysiyo muhiim ah, falaqayn siyaasadeed, dabagalka iyo wararka degdega ayaad ku heli doontaan xilli walba. Inala jooga akhyaaray.